Haddaba barnaamijkaygii kan ka horreeyay waxaynu ku soo qaadanay in guriga madaxweynaha Israa'iil la hor dhooban yahay dad mudaaharaadaya oo caraysan oo sawirada Netanyahu oo foolxun wata ayaa meesha taagan. Waxay leeyihiin, madaxweynow, ninkan waa tuug tuug dhalay, fasaad iyo musuq maasuq iyo hantidii ummaddu dhacay, cafisuu ku weydiisanayaa, ma cafin kartiday leh. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, ninkaa iyo shacabku way isku dhegan yihiin, hantidoodiiyo cunay, ha isku soo dhexgelin. Adigu nin la ixtiraamo oo akhyaar ahaa tahay. Marka Israa'iil madaxweynuhu salaaxiyaaduu leeyahay, awoodo, inkastoo awoodda dowladda iyo amarada iyo ku takrifalka iyo waddanka iyo ninkan uu yahay ra-iisul wasaaraha, haddana madaxweynuhu brotocoolaatu ay alaab wuxuu leeyahay brotocool ah oo isaga u gaar ah. Dadka dembiyada ku jiruu cafiyaa, waxyaabahaasu dadka xabsiyada ku jiruu xabsiyada ka cafiyaa uu kasii daayaa. Awoodo badan uu leeyahay. Madaxweyne kale markuu yimaado isagaasoo qaabilaya marka hore, ra-iisul wasaaruhu gadaalu istaagayaa, laakiin howlihii kale ee shaqadii dowladda iyo nidaamkii ra-iisul wasaaraha wata. Marka waa tii dhowaan Trump uu yidhi, ninkaa iyo cafi madaxweynow, shaqaan isla haynaaye. Madaxweynihii markatuu ka aamus, Netanyahu shalay isa soo dhiiba oo yidhi hallay cafi. Waa tay mucaaradka cirka la aadeen oo ay yidhaahdeen ninkan marka hore ha la cafiyo ama yaan la cafinayn, dembiga ha qirto. Odagana wuxuu ka cararayo dembigaas waa galay hadduu mar yidhaa isagay u taallaa, ma ku cafinaya haddii la yidhaha aakhira loo dhaadhicina, afkiisuuba ka qirtay odag. Marka reer magaalnimuu rabaa. Trump wuxuu kaa codsaday iisama waa ku cafiye uun iska kaydhe, maxaan kaa cafiyaa, dembigee gashay? Marka sheekadu marka halkaas ka xanimneed. Marka madaxweynihii waa loo gudbiyey dalabkii, jawaabtiisiyaa marka laga sugayay, mudaaharaadiyana waa lagu kiciyey. Haddaba marka wardhow goordhow madaxweynaha laga helay Israa'iil ayaa goordhow soo baxay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay madaxweynaha oo la yidhaahdo Herzog ayaa wuxuu ka hadlay dalabkii Netanyahu ee ahaa cafiska. Haddaba kanaalka la yidhahdo 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu yidhi madaxweynaha Israa'iil ninka la yidhahdo Isxaaq Herzog ayaa wuxuu yidhi in arrintani maslaxada uu ka eegi doono dowladda iyo mujtamaca Israa'iil gebi ahaantii, isagoo eegi doona arrintaa maslaxadooda ayuu markaa arrinkan go-aan ka gaari doonaa mas'alada ku saabsan cafiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Ninkaan marka wuu hadlay, mogtahay, wuxuu yidhi weli ma ka jawaabin cafiska, marka waa ka fiirsana uu leeyahay, waa eegayaa xaalkan fiirinayaa marka, laakiin waxaan ka eegi doonaa dowladnimadeenna iyo mujtamaca Israa'iil isaguna dhibta uu sheeganayo xaaladooda waa isku eegi doonaa. Macnaha maslaxada dawliga ah iyo maslaxada shacabka waa eegaya. Kadibaa ninkan inaan cafinayo iyo inaanan cafinayn markaasaan go-aan ka gaaraya uu leeyahay. Baashuu sii dheereeyey, haddaan cafinaya iyo ma cafinayo midna male. Markaas xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu waxay leeyihin waxaa laga yaabaa 2 ilaa 3 wiig inay qaadato ninkan intuu ka fakarayo cafiska. Marka sheekadii marka odaygii Netanyahu way kusii dheeraatay. Beritana wuxuu leeyahay marka maxkamadii berita uu lahaa ayaa iyaduna qoorta uga jirta oo la leeyahay adeerow soo soco. Ninkaa marka wuxuu is leeyahay inta madaxweynuhu bal cafiska ka soo saarayo maxkamaddu yaysan ku boobsiinine u googoo. Maxkamaddu marka meelaha halisay soo gaartay, hadduu tago waxaa laga yaabaa in aanu cafis la sugin bandhigka la xukumo. Ninkiina marka wuxuu isku boojeynayaa, madaxa ka qarsanayaa, wuxuu is leeyahay madaxweynaha cafiskiisa sug. Marka sheekadu halkaas ka qasan tahay. Marka aan idintusoo dhanka Netanyahu iyaduna war ka soo baxay. Aljaziira waxay leedahay Netanyahu wuxuu ka dalbaday in dib loogu dhigo la kansalo fadhigii maxkamadda berito, kaasoo markaa uu ku sifeeyey sababo dhinaca amniga ah dartii in dib loogu dhigo. Kanaalka 12 Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa dalbaday in dib loogu dhigo fadhigii maxkamadda ee berito looga hadli lahaa arrimo ku saabsan musuq maasuqa loo haysto, oo markaa sidoo kale wuxuu ku marmarsiyooday In xaalado amni oo jira dartood dib loogu dhigo. Maxkamadda marka way ogolaatay. Maxay sameynay? De waa ra-iisul wasaarihii dib igu dhig uu leeyahay, wuu baryaa, laakiin ma ka harayaan, way soo socdaan. Maxkamaddu way waafaqdaan leeyahay oo maaragtay way ogolaatay. Laakiin ninkan waxaa leeyahay waxbuu isku meel isku qarinayaa, wuxuu sugayaa madaxweynaha cafiskiisa. Marka hadduu maxkamadda tago qadiyadan fasaadka, fasaadku waa musuq maasuqa, qortaa la qabanaya ninkan. Marka xaaladaasu halkaasay maraysaa. Bal wixii soo kordhaa waa arki doonaa. Odaygii aakhire intaan la gaarino adduunyadiiba ku wareeray leeyihiin. Marka odayga waaba wareersan yahay hadda, waana 70 jir tuuganimo loo haysto, waa wareer, hantidii ummaduu dhacaa laleeyahy. Waa laysayaa wallahi, meeshaas meel la kala baxaya maaha. Qodobka kale waxaan idiin hayaa, saakin waxay tiri Israa'iil 40-aan ka maraynaa askartii go'doonsaneed ee Xamaas oo tiradoodu 200 ku dhowaad ay ahayd. Marka waa 200 oo Rafax ku go'doonsaneed, ogaada tirada. Laakiin guud ee ciidanka Xamaas waxaa lagu tilmaamaa 30,000. Meesha waxaa ku jira waa 200 wiilal yar oo labadoo god meesha ku go'doomay waayo. 40-aa marka ka dilna dheh, way faanayeen. Faankoodii marka muxuu isbedelay? Haddana waxay yidhaahdeen waqooyiga xabadu nooga bilaabatay, waana nimanaan ka shakinay, xabadaan ku ridnay halkaa. Marka dagaal koobanaa ka dhacaa la leeyahay. Marka waqooyiga waa meesha xudunta u ah 30,000, 200 maana inta kale halkii jirta waaye. Xamaas waa meesha Shujaaciya, Jabaaliya iyo wixii aan maqlaynay waayadii dagaalku socday oo dhan waa meeshaas waaye. Meesha nimanku lagu galay waa meeshaas. Meeshii marka waxaa la yihahdaa shimaalka, waqooyiga la yihahdaa. Halkan wiilashu ku go'doomeenna waxaa la yihahdaa Rafax, waa koonfurta. Waa meel mar hore Xamaas ay dib u gurasho kasoo samaysay, ay kasoo sikatay waaye, oo halkaa iyagu ay joogeenba ciidanka Israa'iil. Marka halkaasay marka wiilashaa ku go'doonsay, halkaana marka ka bilaabatay. Halkan markay ka bilaabato way ka culus tahay halkaas. Halkan dee waa meeshii Xamaas ay deganayd waayo. 40-aan dilay ee labaad jirta iyo hay soo dhiibaan, meeshaan lagama qoro. Meeshaan 30,000 qaybtii kalaa meeshaan degan. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga sheekeynayo, waxaa leeyahay ciidanka gumaystaha waxay sheegeen in israsaaseen ay dhacday kadib markii ay rasaas ku fureen dagaalyahano dhanka waqooyi ee marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in ciidamadoodu ay rasaas ku rideen dagaalyahan la sheegay in ay markaa doonayeen inay kasoo tallaabaan dhanka ciidanka Israa'iil ay joogaan. Waxaana la yidhi khatar ayayna ciidamadeenna gelin gaareen, sidaas ayaan rasaas uga furnay yidhaahdeen. Marka nimanka la yidhaahdo Xamaas weli wax wara kama soo saarin. Israa'iiliyiintu iyagaa khalkhalsan, halkan waxbadaa ka dhacda, halkan meeshii dhan inay wareeriyaanay rabaan. Marka hawshaas iyaduna halkaasee mare. Reer Gaza oo wax kastoo dhaca diinteenna inta aan baranna way baran doonaan, diintaynaan ku dheganaanaynaa leeyihin. Wixii la raba ha la sameeyo, kitaabka Qur-aanka iyo maaragtay jaamacadihii islaamiga dib hana loogu furay dheh. 2 sano waxna ma aynaan baran, Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiistiisa iyo aan baranaynaa yidhaahde. Marka nimankaasuu niman caadiya maaha. Haddaba Jaamacatu Islaamiya magaalada Gaza oo dib arday ay u fariisteen ayaan idiin hayaa sawiro iyo wixii laga sheegay. Sheeko cajiiba waaye. Waa galabnimo Isniina, waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa dadka reer Gaza. Waxaa lagu tirayaa inay yihiin dadka ugu diin jecel Carabta marka la dhaho, Falastiiniyiinta kale xataa marka la yidhaahdo. Dadkaasu Qur-aanka say u xifdisan yihiin, say diinta ugu dhegan yihiin, waa yaabasaa lagu leeyahay. Waxa looga adkaan laayahay, dhulkooda looga saari laayahay, waa kitaabka Ilaahay oo ay daa'imaan. Qur-aanaa lagu akrinaa, weeraraan soo qaadaa markaa tiraa taraambooteeyo jixiimanka dhigaa u yidhaahdo, wiil kasta kitaabkiisu soo qaadanayaa, markaasaa Qur-aanka la qabanaya, markaasay wareerayaan meesha meel laga jiray aqoon weynaayeen nimankii. Marka waxay yidhaahdeen maadaama hadda xoogaa yar xasilooni jirto, marka laga reebo dhinaca Rafaxa iyo wiilasha meesha ku go'doonsan iyo maana dhinacan kale way iska deganta.
Xabad joojintii wixii way ka jiraan. Marka waxay yidhahdeen waqti uusan naga lumin 2 sano oo duqaymo iyo dhibaataan ku jirnee, xataa maalmo yar ha ahaata hadday rabto, inta nabaddu taagan tahay jaamacadaheennii hana loo furo, weliya kuliyadeennii iyo diinta Islaamka hala furay dheh, jaamaca Islaamiya. Inkastoo dhowr kuliyadooda leedahay, laakiin qaybtan hana loo furay dhahdeen, diinteenni aan sii baran. Nimankaasuu dhiban caadiya baa. Haddaba aradi tuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekadaas. Aljaziira waxay leedahay Aljaamacatu Alislaamiya magaalada Gaza ayaa dib loo furay albaabadeeda 2 sano oo xasuuq iyo dhibaato ah dadku markii ay kasoo gudbeen. Haddaba waxaa la sheegay iyadoo burbur iyo dhibaato iyo burburkii muraayadihii iyo derbiyadii burburay ay ka muuqdaan meesha, ayay haddana dadku go'aansadeen ardayda inay burburkaa iyo dhibaatada meesha ka jirta ay halkaa tagaan oo ay jaamacaddii dib u bilaabaan mar kale waxbarashadeeda. 2 sano ayay daraasa la'aan jirtay oo waxbarasho la'aani ay jirtay, haddana ardaydii way soo laabanayaan. Haddaba sidaa arkaysaan marka sawiradaas quruxda badan ayaa laga soo qaaday, waa magaalada Gaza. Gabdhaha waa meel, wiilashu waa meel, nidaamkoodaasay ku socdaan, diintooda Islaamka iyo jaamacadooday dib u furteen. Waxay leeyihiin waqti maba naga lumaya, 10 beri oo nabada waxbaan baranaynaa, inta kalena waa dagaalamayna ay ku leeyihiin. Nimankaasu niman caadiya ma ahan. Barnaamijkaygii galabnimo waa naginta. Asxaabay, fakari aragti waxaad hayso noo soo qor. Intaan mar kale kulmayno iyo barnaamijyada soo socda, nabadgelyo.